Maxamed Nuux Jibriil, agaasimaha isboortiska ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, waxa uu sheegay in xilligan isboortiska Somaliland uu meel wanaagsan marayo, wasaaradduna ay dhistay garoomo fara badan, halka haatanna ay qaar kale oo cusub ay gacanta ku hayso. Geesta kale, agaasimaha isboortiska ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil, waxa uu ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana uu sheegay in Somaliland ay u qalanto in lagu qabto ciyaaraha dalalka aan la ictiraafsanayn.
Ciyaarahana waa ciyaaro jira. Warbaahinta Somaliland ka howlgasha oo dhammina way sheegeen, waana wax cad. Somaliland baana hawshan ka howlgashay, Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha iyo bahweynteeda sboortiga ee diasporaha, gaar ahaan dadka ku nool dibadaha ee reer Somaliland oo hawshan in badan ka soo shaqaynayay. Haddaad gashaan imanka, maxaan ku dhahdaye, dee barahan bulshadu ay caalamka ku xidhiidhaan, waxaad ka arkaysaa ama Googlaha ama YouTubeyadaba haddaad gasho waddamada ka qeybgelaya capacitigooda iyo magacyadooda, dadka u codeeyey Somaliland. Aynu ka shaqayna, laakiin waa laynoo codeeyey, wax been abuurina ma jirto. Wuxuu yidhi Yoonis, 4 sannadood ciyaar lama qabanin, imankay socdaan oy Boorama ka socdaan oy Berbere ka socdaan oy Burco ka socdaan. Garoomada lama hagaajin buu yidhi. Horena waa loo hagaajiyey ka Boorame iyo ka Gabiiley iyo ka Hargeysa iyo, maxaan ku dhahay, ka Laascaanood. Ka Berbere iyo ka Burcana imankaa gacanta lagu hayaa la dhigaya. Sawiradoodii baan itusi doonaa imanka. Qofku waxyaalaha la qabanayo wuu toosin karaa, wuu odhan karaa halkaa iyo halkaas ayay wax ka qaldan yihiin saxa. Waxaan leeyahay ciyaaruhu horumar bay samaynayaan. Waxaananu halkan aad iyo aad u bogaadinaynaa dadkii dhallinyarada ahaa ee reer Somaliland ee diaspora ahaa ee hawshaa ka shaqeeyey. Capacitigeeduna waynu leenahay, intaasoo garoon baa maanta standard oo roogi yaallaa. Cisbitaaladeenni baa aragteen, hodheeladeennii waaweynaa baa ogtihiin, nabadgelyadii baa ogtihiin. Yoonis wuxuu ahaa ninkii qire ee lahaa, wallahi ciyaaro fiican baa qabateen, Serie A-da iyo Serie B midna tartamo loo qaban bui. 3 bilood oo joogto ah baanu stadiumka ugu qabanay naadiyada heer koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Qofku wuxuu saxaafadda la soo fadhiisanayo oo sheegayo waa inuu mugdayaa oo uu eegaa.